Ayaa hadda faraha ka sii baxaya, balse ciidamada dabdamiska iyo gebi ahaanba laamaha ammaanka ayaa iyagu dadaal badan ku bixinaya sidii ay u kaantarooli lahaayeen dabkan iyo xaaladda hadda halkan ka taagan. Goobta uu dabku ka socdo ayaa waxaa ku jira waxyaalo facilitate garaynaya inuu dabkani faraha ka sii baxo. Waxaa ku jira furaashyo iyo alaabo jilicsan oo hadda iyagu la hadal, la hadal, la hadal dabka, la hadal, la hadal.
Sii faafayaa marba marka dambe soo socda. Waxaan u baahannahay gurmad degdega in debdamisye kale gobollada kale nooga yimaadaan. Hargeysa ilaa Kililka Shanaad baan u baahannahay lana soo gurmado, lana soo gaadho. Dabkii aad buu sii fidayaa marba marka dambaysa. Dabdamisku markuu joogay kalma gubanayn, kanoo keliya ayaa.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Boorama waxaa ka kacay dab aad u weyn. Warshad sifaysa joodariyada ayuu dab qabsaday. Dabku aad buu u weyn yahay. Waxay codsadeen reer Boorama in aysan ayagu ku filayn dabdamiska ay haystaan. Codsi waxay u dirsadeen deegaanka Soomaalida dhinaca iyo Jigjiga iyo caasimadda looga taliyo maamulka Somaliland, magaalada Hargeysa. Halkaas ayay qayladhaan u dirsadeen. Daqiiqada ka hor, taliyaha ciidamada gurmadka degdega ee Somaliland ayaa amray in halkaas ay ciidamadu si toosa ay ku gaadhaan kuwa dabdamiska. Gawaariyaal aada u fara badan iyo booyado iyo dabdamiskii ayaa meesha u gurmaday. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee dabku u qabsaday, Ilaahay ha ka damiyo. Dabku waa cadow. Waxaa weeye meesha uu qabsadaa waxba kuma reebahayo, waxba dad iyo dunyo wuxuu soo gaadhaa. Haddii markaa uun Rabbi ka badbaadinin ama gacan lagu dhigin, waxaweye waa la qahaya. Marka warshad dhan oo laga yaabo ilaa 2000 oo qof wax dhan inay ka shaqaynayso oo bariiskooda ka raadsanayso, caruuro ay ka biilan hayeen, guri laga raadsanayo, ummad Ilaahay ay ku noolayd, haddii ay bas beesho oo dukum daakum ay dhahdo, ummaddii Soomaaliyeed ee ku noolayd digsiyadoodii dharyahooda way damahayaan, carruurtooda caanahooda ma helhayaan. Markaana dad baa ku noolaa, carruurta caanahooda iyo reerka biilkiisaba dad baa ka raadsanaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay dabkaas ummadda ha ka damiyo. Dabkan wuu soo noqnoqday. Mar horena waxaa jirta sidanoo kale meel warshad ah oo gabadhii Safiya Tusmo ahayd ninkeedii ay lahaayeen, iyo meel fadhiyada ee qaaliga iyo sariiraha qaaliga ee Dubay laga keeno lagu gado, oo xarun dhan oo weyn oo hool ah ama laba iyo saddex hool ah inay sidan oo kale u gubatay, oo qalabka ku jiray, qalabka dhismaha, fadhiyada, joodariyada, adduun Ilaahay baa lagu gaday dhan waa gubatay, sidan oo kale mar gubatay. Marka dabkan markaa qabsanaya meelaha uun warshadaha, idhono ma garanayno, ma korontuu ka kacaa, ma dad baa si gooniya u guba. Kolley waardiye ayay leed adag baan qiyaasaya, ciidan unbaa waardiye meelahaasoo kale oo lacag ku qaate e, laakiin dabka wuu soo noqdaa. Suuqii weynaa xitaa waa kii guban jiray ee magaalada Hargeysa ku yaalay asagana, oo dadku ay ku hanti beeleen oo meesha dhibaatadu ay ka dhacday. Marka dabku waxa weeye waa masiibo. Maalin dhaweed waxaad arkayseen magaalada Burco saddex ilmood oo yar yara inay ku dhinteen oo dabku u gubay. Marka dabku waxa weye waa masiibo, Ilaahay ha ka damiyo ayaan leenahay ummadda. Nimankii Isaaq iyo nimanka Godobiirsaba, adoo nimankan Somaliland, Soomaalida kale way necab yihiin, laakiin nimanka deriska le deegaanka Soomaalida ee Ogaadeenka waxa weeye way jecel yihiin, dadka way ka jecel yihiin. Xitaa hadday istiraraan, hadday islaayaan, isla xilligiiba waxa weeye waa dadkay dadka ugu jecel yihiin Soomaalida. Hadda ka hor Faysal Cali Waraabe ayaa la waraystay. Waxaa la dhahay, Soomaalida yaad ugu jeceshahay dhaqankeeda, qoladeed ugu jeceshahay? Soomaali hadday noqoto dhaqan ahaan, Ogaadeen baan ugu jeclahay buu dhahay, way dhaqan fiican yihiin buu yidhi. Yaad ugu neceb tahay buu dhahay, reer Mudugaan ugu necebahay buu dhahayo, naagahooda ayaaba ragga ka soo horreey buu yidhi, dhaqan male. Marka iidoorku Ogaadeenka hadday laayaan, hadday waxa weeye nabad ay yihiin, waxa weeye waa iskala heshiinayaan ayagoo islaynhaya haddanana iyo iidoorku waxa weeye dadkay ugu jecel yihiin. Hadda daraad waxaan arkahayay niman wasiire ah oo wasiirka madaxtooyada, midka warfaafinta, waxaa oo dhanba Somaliland, Hargeysa intay ka boqooleen hoteel laga furahayo Jigjiga oo nin uu dhistay oo furahay yay ka qayb galeen, oo sidii hoteelka Hargeysa laga furoo kale. Hoteelka Hargeysa weliba ka qurux badnaayo, ka Hargeysa ka shidnaade five starka hoteelada ka Hargeysa caadi ma ahayn kii laga furayo dusheeda, laakiin kana waa hotel asna, laakiin wuu shidnaa, kaana muuse gaadhin. Marka nimankaasaa aaday oo halkaa tagay oo xadhig furkii bay ka qayb galeen oo sawir bay kusoo galeen oo meeshay tageen, waa lagu casumay. Marka qolada Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeedaba kama dhex baxaan magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjigana hadda waxayba noqotayba meelaha Geeska Afrika magaalooyinka Soomaaliyooyinku ay degan yihiin magaalada ugu qurux badan, waayo jidad hadda waxaa laga dhisay xitaa New York aan ku oolin, New Yorkba kuma yaalaan. Waxa qaarka jidad lama dhaho, jidad waaweyn, qurqurux badan, intaa isku jira ballaadhka oo ay afar iyo shan ay gaariyaashu isku garabgeli karaan yaa laga furay. Goonyaha waxaa lagaga taxay wax uun cagaar ah, laydhka 24 hours oo saa u taagan cadceadda ku shaqaynaya, waxba unbaa lagu wada rakabay. Markaad arta meeshu waa maxay badhaysaa dhaldhalaalka iyo quruxda iyo waxa ka muuqda. Itoobiyaanku waana faqri, dhulkoodana aad bay u dhisan oo daacad bay u yihiin. Wuu dhisaa Itoobiyaanku ninkan weliba hadda oranka aad buu u dhisay Addis Ababa, jidadkeeda suu ka dhigay inaba caadi ma. Hadda Jigjiga laba jid keliya mooyeene, sida laga sheegay, laba jid keliya mooyeene, wixii kaloo dhanba waxaa weeye waxaa laga dhigay waxaan indhaha lagu furina quruxda. Laba jid keliyaa dhiman, labada jidna xitaa cara mah, waa laba jidoo laami qurqurux badan wey. Xitaa hadda waxaan maqlahayaa guryihii gaagaabnaa hore ee dhagaxyadahaa ee caadiga aha gaagaabnaa waa la dumin hayaa, waa in dabaqya laga dhisaa laleeyahay dhowr biyaana. Marka meesha Jigjiyada aad bay u dhismaysaa horta, aad bay u qurux badanta. Ilaahay ha u barakeeyo dadka iska leh ee jooga Soomaalida. Marka aan kusoo noqone meeshii, marka falaqayn kalaan gallaye, nimankaas waxa weeye Samaroon, nimankaa Gudabiirse, waxaan leenahay ee gobolka Awdal degan, Ilaahay dabkaas caawa galay iyo dadkii weliba khaas u siilaa hantida dabka iyo masiibada taagan Ilaahay ha ka damiyo. Taliyaha dabdamiska maamulka Somaliland hadda ayuu amar bixiyey, ciidamadin waxa weye waa kusii maqan yihin meeshaas. Haddee dabku waxa weeye hamba ma leh, waxa laga gaadhaabaaba Ilaahay hadduun ka daminin oo dadka jooga aynsa daminin oo Ilaahay ka baktaynin, gaadhiyaashan waxay ku gaadhaan baan waxbaba ahaynba. Shaalla meel ay gubatay oo dantay oo isku basbeeshay oo iska qiiqaysa meeshaala marka biyo ku shubhayaan mooyeene hanti lagu gaari maayo, waayo dabku ilbiriqsi laba kelmadood hadda daqiiqad intii aad leedahay iyo intaasoo meel waxaa weeye marahaya. Marka haddana waxa gubanaya waa joodariyo iyo qalabo Ilaahay baa wada gubanaya. Joodarigaasna marka waa suuf, asagaba baasiina oo dabku markuu qabsado waa cirku usii kixaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda badbaadi, hantidaa iyo maalka Ilahu badbaadi. Dadka waxaa waa dad Soomaaliyeed, ummad bay mushaar bay bixinayeen, dad baa ku noolaa sidii qala bixinayay. Berri ka maalin dadka hadday gamca madoobaadaan, wax tabac dheer loo soo galay waa dhibaato. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha dabka ha ka damiyo, Ilaahay dabkaas ha ka damiyo ayaan leenahay. Aad baa mahadsanti.